Alxamdulilah thumma salaatu wassalaamu calaa nabiyina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waxaan ku guda jirnay buugga maadada sayniska fasalka labaad ee dugsiga hoose. Waxaan ku guda jirnaa weli cutubka koowaad, nadaafadda ama waxbarashada caafimaadka ayaan ku guda jirnaa. Insha Allah waxaan bilaabeynaa casharkiisa saddexaad oo nadiifinta oo indhaha. Nadiifinta indhaha, nadiifinta oo indhaha. Casharka saddexaad, nadiifinta oo indhaha. Waxaan soo qaadanay nadiifinta oo timaha ayaan soo qaadanay iyo nadiifinta jirka guud ahaaneed ayaan soo qaadanay. Indhuhu markii casharkan uu dhammaado, arday waxaa laga rabaa marka in qaabka loo nadiifinayo indhaha inuu sheegi karaa la rabaa. Sidoo kale nadiifinta qeybaha kale ee jirka. Okay, casharka saddexaad, nadiifinta indhaha. Indhuhu waa muhiim, indhuhu waa muhiim, nadaafadooduna waa lagama maarmaan. Indhahaygu ayaa wax ku arkaa. Waa in aan ku nadiifiyaa indhahayga maro nadiif ah. Waa in aan ku nadiifiyaa maro oo nadiif ah. Insha Allah buug si fiican loo fiiriyo. Okay. Marka indhaha muhiim waaye in mar walba la nadiifiyo oo maro nadiif ahna lagu nadiifiyo. Waxqabadka toddobaad, waxa aan sheegayaa waxa aan ku nadiifinayo ama ku nadiifiyo indhahayga. Indhaha badanna waxaa lagu nadiifiyaa maro nadiif ah, masar nadiif ah ayaa lagu nadiifiyaa. Waxaan ilaalinaynaa indhahayga in aan ku taabto gacmo wasaqaysan. Waxa aan ka ilaalinayaa indhahayga in aan ku taabto gacmo wasaqaysan. Uma ogolaanayo in duqsi taabto, duqsiga ama waxaa tixsi ayaa laga wadaa, yacni indhahayga inay tixsi taabto uma ogolaanayo. Haddii uu taabto, yacni hadhow waxaa waaye sidaasi ayuu wasaq ku gaarayaa indhihii. Cashirka afaraad, nadiifinta sanka. Qaabka loo nadiifinayo sanka. Shaqooyinka noo qabanayo maxaa waaye sanka? Marka sankeyga ayaan wax ku uriyaa, sanka waxbaan ku urinaa, sanka waxbaan ku urinaa, sankeyga ayaan ku neefsadaa, sanka waxbaan ku neefsadaa, waa ku neefsanaa, neefna waan ka qaadanaa. Sankeyga waa muhiim. Okay, waa in aan nadiifiyaa sankeyga goor walba. Marka inaan gacmaha aan la gelin oo aad u qaadatid maro sanka iskaga nadiifisid. Okay, waxqabadka sideedaad, waxa aan ku celinayaa weeraha soo socdo. Waxa aan ku masaxayaa sankeyga masar gacmeed oo nadiif ah. Masar la isticmaala inaan oo u adeegsanin sankaaga. Ha isticmaalin masar gacmeed wasakhaysan, waayo jeermiska ayaa ku dhex noolaan kara masar gacmeedka wasakhaysan ama wasaqda leh. Yacni wasaq masar hore loo isticmaalay ha isticmaalin. Waxaa waaye waa in la nadiifiyaa masarkii, biyo kulul lagu dhaqo iyo saabuun, dan kadib markaas dib ha loo isticmaalo. Marka la qalajiyo dib in loo isticmaalo. Biyo kulul iyo saabuun ku meer masar gacmeedka mar walba. Masar gacmeedkaaga. Haddii kale waxaa waaye ha isticmaalin haddaan dhaqin masarka, insha Allah. Okay, waxqabadka oo sagaalaad. Waxa aan calaamad sax ah ku qorayaa waxyaabaha lagu meero masar gacmeedyada mar walba. Inta waxaa la lahaa biyo qabow iyo saabuun. Macquul ma ahan, waxaa waaye laguma meeri karo, laakiin mararka qaar waa loo isticmaali karaa haddii biyo kulul la waayo. Jeermiska si loo dilo, laakiin biyo kulul ayaa ku wanaagsan. Marka qalad aan saarno biyo kulul iyo cusbo.
Allahu akbar.
Biyo kulul iyo saabuun. Biyo kulul iyo saabuun. Okay.
Anigu sankeyga kuma nadiifiyo fartayda. Farta lagu nadiifiyo badanaa sanka. Waxa aan ku nadiifiyaa masar gacmeed ayaa badanaa ku nadiifiyaa. Okay. Casharka shanaad, nadiifinta ilkaha. Marka aan cunto cuno kadib, ilkahayga waxaa ku hara cunto. Jeermiska ayaa ku dhasha cuntada ku hartay ilkaha. Jeermiska ilkaha ayaa u qurmiya, kadibna suus ayuu galayaa ilkihii. Waxyaabo kala duwan ayaa u isticmaalnaa nadiifinta ilkaha, sida biyo, caday iyo burush. Yacni cuntada marka aa cuntid, ilkihii waxaa waaye space ayaa u dhexeeyo, meelahaas u dhexeeyaan. Marka cunto ayaa ku harto, then kadib waxaa waaye wasaq ayaa ku dhalanayo ama jeermis. Jeermiskaasi marka waxaa dhalinaya, marka wuxuu dhalinayaa ilkihii inay yeeshaan suus. Waxqabadka 10aad, waxa aan ku fiiriyaa ilkahayga muraayad si aan u ogaado in ay nadiif yihiin iyo in kale. Waxa aan cadaydaa dhowr jeer maalintii. In la caday, cadayga sunno waaye. Nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaa bandhahay oo waxyaabaha shay waajib haddii laga dhigo laga dhigo hadii la dhihi lahaa, cadayga ayaa waajib ka dhigi lahaa, ayuu dhahay Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Waxqabadka 11aad, waxa aan ku doodaynaa shaxda hoose anaga oo ku shaqeynayno ama ku shaqeynayna saddex saddex. Waxa aan ka doodaynaa waxa aan ku nadiifin ilkaheena. Weydii saaxiibadaada waxa ay ku nadiifiyaan ilkahooda. Ku qor saaxiibadaada magacyadooda iyo waxa ay ku cadaydaan shaxdan. Marka saaxiibadaada magacyadooda, magaca koowaad, labaad, saddexaad halka ku qor iyo waxa ay isticmaalaan. Buuggaadana layliga ku qor, insha Allah. Haddii biyo oo brush iyo caday bis ay isticmaalaan, haddii ay isticmaalaan waxaa waaye caday bis la isticmaal, haddii caday ay isticmaalaan, haddii ay brush ay isticmaalayaan, caday hadday isticmaalaan iyo haddii brush ay isticmaalaan. Saaxiibkii koowaad caday ay isticmaalaa, kan kale brush ayuu isticmaalaa. Saas dheh, insha Allah. Buuggaadana ku qor. Casharka lixaad, nadiifinta dhegaha. Waxa aan dhegahayga ku nadiifinayaa maro nadiif ah. Aniga oo dhegahayga ma geliyo waxyaabaha dhaawici kara sida qalinka, qoryaha kabriidka. Kabriid waxaa loo yaqaanaa halkan oo taraqa qoryihiisa ayaa loo yaqaanaa, suufka dhagaha iyo wixii la mid ah. Dheguhu si fudud ayay u dhaawacmi karaan. Waxbaan ku maqalnaa sama dhegihii. Waa in aan ilaalinaa caafimaadka dhegahayga. Waa in aan ilaalinaa caafimaadka dhegaheena ama dhegahayga ayaad meesha ku qoran dhegaheena ka dhig. Waxqabadka 12aad, waxa aan goobo gelinayaa waxa aan ku nadiifiyo dhegahayga. Halkan waxaa nooga qoran marka maro nadiif ah, kabriiq qalad kuma nadiifiyo, kuma nadiifino, qalin waa kuma nadiifino, findhicil kuma nadiifino. Haddii kale dhegaha ayaa si fudud u dhaawacmi karaan. Okay, halkan ayaa ku ekeenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.